Yimaado oo diyaarad ingeer inta loo yimaado, ayada oo waxtarna aan loo wadin, wax dheefna aan loo wadin, garoon laga soo dego, la isku sawiro, ayada oo ay baahida deegaankaas ka jirta xataa aan loo kurgelin oo aan xataa lala kulmin ururadii bulshada iyo baahiyaha iyo dareenka ay qabaan aan la weydiinin oo dhaqankii lala kulmin, diyaarad la isaga laab. Inaan inta badan ka feejignaano kana fiirsano inaan ummadda qalqal aysan gelin. Markii xaruntii gobolka kusoo fashilmeenna, maanta ayagoo diyaarad wata oo diyaaradda garoonka u fadhiday igu soo yimaadeen degmada Baardheere, ayada oo wax dan oo ay u wadaan iyo wax mashaariic ay wadaan iyo wax dan reer Baardheere ay wadaanna aysan jirin bay yimaadeen. Ujoodkana wuxuu ahaa dee danii guraacnaa awalba siyaasadda loo waday, waana laabteen, hadda Xamar ay ku laabteen. Annagu waxaan nahay maamul, waxaan ku joognaa sharciyad, waxaan ka tirsannahay dowlad goboleedka Jubbaland. Ciddii siyaasad guraacan xafiis dowladeed ku weerarta ama kula wareegtana aakhir sharciga aan u shaqayn doono, waxaana loo soo laaban doonaa mar aan ay ku habboon tahay in la isugu yimaada. Aad iyo aad aa umahadsanta weriga, waana dhowa adigana soo dhowow. Waayadan dambe waxaa gobolka qas ka waday dowladda federaalka oo lidi ku ah lana diriraysa hay-adihii dowlad goboleedka Jubbaland ee kala gedisanaa iyo xafiisyihii dowliga oo sharciga ahaa. Waxaa maanta safar igu sawira oo aan macno lahayn dadka reer Baardheere iyo deegaankan aan macno ugu dhisnayn degmada ku yimid niman go'doonba dhowaankanba ku ahaa xarunta gobolka ee Garbahaarey oo uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda amniga gudaha ee xukuumadda federaalka ah. Muddo hal saac ah inta magaaladii diyaarad lagu yimid, diyaaraddii oo u fadhido ayaa igu sawir la galay oo dee haddana diyaaraddii lagu laabtay. Taa macnaheeda waxay ku tusaysaa mugga iyo miisaanka ay leeyihiin iyo inay deegaanka iyo dadkaba aysan dan u haynin. Degmadan oo ah degmo ay ka go-an tahay buundadii weyneed oo halbowlaha ahayd, bulshadeedana ay la daala dhacayaan daruufo kala gedisan, ayaa waxaa loogu yimid in qalqal la geliyo iyo in lala dagaalama hay-adihii dowliga ahaa oo ee ka dhisnaa. Waa marka arrin nasiib darra ah oo guud ahaanba hadda maanta dalka uu ku sugan yahay. Mana ahan bulshada deegaankan Baardheera iyo daruufaha ay la daala dhacayaan iyo baahiyaha ay qabaan ma aha mid dabooli karto niman diyaarad ingeera wata oo inta diyaaraddii garoonka u fadhida igu sawir magaalada uu imaanayo, ayadoo la ogyahay deegaanka dhibka iyo baahida ka jirto. Anigu waxaan ahay guddoomiyihii degmada Baardheera, lamana kulmin mana arag dadka deegaanka ah sida waxgaradka, odayaasha dhaqanka iyo ururada bulshadana ismayna arag. Keliyana ujoodkooda wuxuu ahaa inay degmada oo awal ay horay ayaga oo Garbahaarey kusugan ay qalqal u geliyeen inay mar labaad qalqal geliyaan oo ay magaalada naftirkeeda ku sigatay inay isku dhacyo ciidamo uu ka dilaac maanta. Sidaa la adligeed inta ay guduhu magaalada soo galeen bay haddana isla diyaaradoodii ku laabteen. Waxaan rabnaa marka inaan halkan ka caddeeyo, anoo ah guddoomiyaha degmada Baardheera, wax masaalix ah iyo wax dana ah haba yaraatay oo bulshada u wadaan nimankaas inaysan jirin. Bulshadana haddii ay markhaati tahay oo xogogaal tahay, wax maanta annagii maamulkeen oo sharciga aheedna nalamaysan kulmin oo ismaana arag. Bulshadii rayidka qaybaheedii kala gedisnaa oo uu dhaqanka ugu horeeyo iyo ururada bulshada rayidkana lamaysan kulmin oo waxba maysan weydiin. Waxay un ahaayeen niman go'doon dana siyaasadeed oo guracsan awalba gobolkan u joogay. Markii bulshadii xarunta gobolka ee Garbahaarey oo aad og tihiin waxa ayaga iyo bulshadii kala qabsaday, oo haddee adduunka waa social media, waxa social media ee bulshadaasi ayaga ku kala qabsatay aad og tihiin. Markii xaruntii gobolka kusoo fashilmeenna, maanta ayagoo diyaarad wata oo diyaaradda garoonka u fadhiday igu soo yimaadeen degmada Baardheere, ayada oo wax dan oo ay u wadaan iyo wax mashaariic ay wadaan iyo wax dan reer Baardheere ay wadaanna aysan jirin bay yimaadeen. Ujoodkana wuxuu ahaa dee danii guraacnaa awalba siyaasadda loo waday, waana laabteen, hadda Xamar ay ku laabteen.
Waayahay.
Waxaa laga waday arrimo siyaasadeed oo guraacan oo horeyba xafiisyadii dowladda ee ka shaqaynayay ee degmada horeyba ciidamo military lagula wareegay.
Wax munaafacaad ah oo kala oo hadda annaga ama aan ka danaynayna ama danaan bulsho ay wadaan oo hadda aan kala kulmaynayna maysan jirin. Macnaha haddee ururadii bulshada iyo lafdhabartii bulshadana lamaysan kulmin, waayo waxay og yihiin waxa ay wadaan iyo mataqaanaaye danaha siyaasadaysan ee guraacan ay xambaarsan yihiin. Wax marka aniga macno oo ii samaynaysa inaan la kulmo maysan jirin, laakiin waxay un ahayd muhiimadda inay bulshada ay aragto wax dana ah bulsho ama dowladeed ah oo ay u xambaarsan yihiin aysan jirin. Intii baana un dhacday, intaasoo kalena dee horey Garbahaarey bayaaga dhacday. Annagu waxaan nahay maamul, waxaan ku joognaa sharciyad, waxaan ka tirsannahay dowlad goboleedka Jubbaland. Ciddii siyaasad guraacan xafiis dowladeed ku weerarta ama kula wareegtana aakhir sharciga aan u shaqayn doono, waxaana loo soo laaban doonaa mar aan ay ku habboon tahay in la isugu yimaado sharciga iyo in loo hoggaansamo dastuurka dalka iyo xeerarka dalka uu leeyahay. Marka markii laisku soo duubo, ma jirin wax macno oo aniga inaan la kulmay iigu fadhiday. Dee wax ay deegaanka u wadeenna maysan jirin.
Waayahay.
Waxa aan sheegayana maaha dee wax aniga aan iska sheeganaya, dee bulshadaaba markhaati ah. Waa yimaadeen, diyaaradaa lasoo ingeeray, dhaqaalaa lagu bixiyey. Deegaan ay buundadii halbowlaha ahayd ee gobolada dalka isku xiraysay ay ka go'an tahay in la yimaado oo diyaarad ingeer inta loo yimaado, ayada oo waxtarna aan loo wadin, wax dheefna aan loo wadin, inta garoon laga soo dego la isku sawiro, ayada oo ay baahida deegaankaas ka jirta xataa aan loo kurgelin oo aan xataa lala kulmin ururadii bulshada iyo baahiyaha iyo dareenka ay qabaan aan la weydiinin oo dhaqankii lala kulmin, diyaarad la isaga laab, macnaheeda waxay tusinaysaa waxay horeyba gobolka loogu waday oo Garbahaarey horey looga soo sameeyey oo danaha shaksiya inay tahay aysan jirin wax dana bulshaa iyo horumar deegaanka loo wado. Marka dee taana waa wax cad oo la iska arka, bulshadana ay markhaati ka tahay.
Waa gartay. Adigu weli waa ka maqan tahay sooma xaruntii maamulka ee aad ku shaqayn jirtay?
Anigu magaaladan joogaa iyo xubnihii guud ahaan maamulka degmada halkii aan horey u degnay baana degannahay. Dee annagu waxaan ku shaqaynaa nidaam dowladeed, dee waana la xukumaayo, ma nihin annaga jamhad ama dad meel qabsada oo dee sharci darro ku socda ma nihine. Shaqooyinkanaga caadiga ana waa wadanaa, wixii kaloo awaamiir ana dowladda ayaan ka sugaynaa insha Allah haduu leeyahay.
Mar hore waxaad ballan qaaday haddii ragga degmada kala wareegay aanay dib ugu laaban inaad awooddiina isticmaali doontaan. Marka qorshihiinaas halkee buu ku dambeeyey ama tabartiina way goyn weyday?
Aad baa u mahadsan tahay. Tabartanada ma goyn weynin. Anigu waxaan ahay guddoomiyaha degmada sharciga ah. Waxa aan guddoonku ahayna waa bulsho wajahaysa daruufo kala gedisan. Ma wixii aan maalin hore aan ummadda ugu daneeyeyna waxay ahayd inaysan inta laga wareegan karaa inaysan ummaddaas aan anigu dhib iyo xabad iyo wax aysan xaq u lahayn iyo barakac aan u horseedin. Ilaa welina tii baan weli ilaalinaynaa. Waxaana socda xaalado kale oo aan dowladda oga dambeyno oo ayada oo mataqaanaaye sharciga iyo nidaamka dawliga la maraya ee xafiisyadii iyo shaqooyinka ay sidooda caadiga ahayd kusoo laaban doonaan, cidda sharci darro ku tagtayna ay meesha ka bixi doonaan. Xabaddanu sideedaba xal ma aha, laase waa midda go'aanka ugu dambeysa oo la qaato waayo oo ah in laga fursan waayo. Hadda mana ku degdegayno cidna, hadda weerar annaga kuma nihin. Sababta keenaysana waa inaan bulshada annaga hoggaan u nahay, maamulkii degmada oo sharciyadda haystayna aynu nahay. Mar kastana ay waajib nagu tahay in wax walba aan ku raadino qaab siyaasadeed iyo qaab maslaxaysan. Dee aakhirna halka ay dhaafi weydo oo xalka la bido, dee waa wax la mari doonaa iyadoo nidaamka dawliga iyo systemka kala sarreynta aan kala tashan doono dowladda annaga aan na xukunto. Marka taa marka waa sidaa annaga oo ka duulayno in hadee annagoo sharciyaddii hayno, hoggaankii saxda ahayo deegaanka ka jiray oo sharciyadda haystayna aynu nahay, inaan inta badan ka feejignaano kana fiirsano inaan ummadda qalqal aysan gelin. Wixii aan xafiisyadanaga aga baxnay Oo aan xafiisyo kale oo ka gooni ee kuwii aan ku shaqaynayna aan u degnayna taasay ahayd. Ilaa welina waxaan ilaalinayno waa bulshada iyo inuusan dhib soo gaarin. Go-aanka ugu dambeeyana un go-aan dowladeed oo laqaatuu noqon doona hadii la yidhaha.
Aadan Maxamed Dhagacadde, guddoomiyaha magaalada Baardheere ee gobolka Gedo ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, una waramayey Shabeelle TV. Mudan guddoomiye, aad baad u mahadsan tahay.
Adigaa mudan walaa, soo dhow.